Madaxweynaha waanu la kulannay. Madaxweynuhuna wuxuu ku ballan qaaday in doorashadaasi waqtigeedii ay ku dhacayso. Hal cabasho ayna ka iman hal goob oo la isku qabsaday.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan ayaa guddoomiyaha guddigaasi waxa uu kaga warbixiyey doorashooyinkii isku sidkan ay dalka ka qabteen, iyadoo dhinacoodana ay xildhibaanadu halkaasi su-aala ku weydiiyeen xubnaha guddiga doorashooyinka oo iyaguna ay mid mid uga jawaabeen su-aalahaasi.
Salaan kadib, maanta waxaan halkan idinku yeedhnay, guddoomiye, kolley inaan bal iska xog wareysano hawshii aadka u cuslayd, miisaanka badnayd ee aada qarankan usoo fuliseen ee doorashadii isa saarnayd ee madaxtooyada iyo xisbiyada. Kolley waa shaqadaan isugu nimid, waa shaqo dastuuriya. Waajibaadkii aan u haynay qaranka uun baan, haddii Ilaha idhaahdo, aan gudanaynaa. Wax kaloo problemna ma jire. Sidaan isu xog wareysan lahayn, wixii aan ka faa'iidnay doorashada aad qabateen, si aanu anaguna xog uga hayno oo aanu qaranka dee qaybtayada aan uga qaadanno. Intaasaan yaan isugu kin yeedhnay. Kolley waxaan codsan lahaa horta inaad marka u horeysa ka guddoomiye ahaan warbixin naga siiso bal hawshii doorashada ayaan galnay, wixii caqabadaad kala kulanteen, sidii ay wax u magaranaysaa suuro, wixii idiin suuro geli waayey, wixii idiin suuro galay, wixii culays, wax walba halka uu istaagay, inaad warbixin guud naga siiso ayaan marka hore ka codsanaynaa. Hadalkan waan kugu soo wareejinayaa.
Dee doorashaa inoo dhacday, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Doorashada kolley culayskeeda in badan baynu halkan ka wada fadhiisannay, culayskay lahayd iyo dhaqaalahoo adkaa iyo xilliga ay dhacday. Ilaahay mahaddii way inoo soo dhammaatay doorashadii. Waa tii hal cabasho ayna ka iman hal goob oo la isku qabsaday. Hal arrin oo dhacdayna ma jirin. Waa tii dhammaan aanu annaguna annagoo kaashanayna shaqaalihii heer goobeed, heer degmo, heer gobol, Ilaahay inoo fududeeyey. Waxay ahayd run ahaantii guul qaranka usoo hoyatay. Si aad ogsoon tihiinba, waa tii saddex xisbi ay soo baxeen, ururadii ka soo baxeen. Si aad ogsoontihiinna, waa inagii madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen cusub muxuu ahaa ay ku soo baxeen codkii shacabka. Waa tii xil wareejintu dhacday. Run ahaantii annagu markii hawshaasi dhammaatay waxaanu sameynay waxa la yidhaahdo internal review ama baadhis gudaha ah. Waxaan u yeedhnay dhammaan howlwadanadii heer degmo, heer gobol, heer goobeed iyo intii nala shaqaynaysay guddiyadii kala duwanaa, hadday yihiin guddidii xisbiyada iyo ururada, hadday yihiin guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanu markaa soo saarnay dhammaan wax allaaliya wixii caqabad ahaa ee doorashada inagu yimid, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay mid qalab, hadday tahay mid kale. Waxaanu markaa calaamadinay guud ahaan, iyadoo badankii ay yihiin waxyaabo yaryar oo la sixi karo, 193 qodob baanu calaamadinay oo u baahan inaanu wax ka qabanno, kana qaban karno qaran ahaanna aynu si aynu dabadeedna doorashooyinkeenna dambe aynu ugu hagaajino. Taasoo muddo soconaysay kadib waxaanu diyaarinay oo imika gacanta ku haynaa waxa la yidhaahdo strategic plan, qorshihii guud ee commissionka doorashooyinka qaranku ku shaqayn lahaa ka institution ahaan. Taasna insha Allah waa la wadaagaynaa daneeyaasha dhammaantood. Kolle waa soo bandhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo qorshayaasha waaweyn ee wax ka beddelka u baahan commissionka si uu doorashooyinkaas muxuu ahaa loo sii xoojin lahaa. Kadibna markii madaxweynaha cusub la wareegay, waxaanu la qaadanay kulan. Kulanka ujeedadiisu waxay ahayd, maadaama sida sharciga ahayd doorashadii golaha wakiiladii golaha baarlamaanku ay ka hadhay muddo 14 biloodii, si marka loo eego dee waa waqti sanad iyo 2 bilooda, laakiin marka la eego farsamo ahaan waa waqti run ahaantii dee cidhiidhiya oo u baahan inaanu imanka hawshiisa farsamo ahaan aanu bilowno. Madaxweynaha waanu la kulannay.
Madaxweynuhuna wuxuu ku ballan qaaday in doorashadaasi waqtigeedii ay ku dhacayso. Annaguna markaa inaanu diyaarinno qorshayaashii ay diiwaangelintu ugu horeyso, diiwaangelintu qaabkay noqonayso, xilligay bilaabmayso, waxyaabihii carqaladihii diiwaangelinihii lasoo samayn jiray aynu aragnay si aynu wax uga bedeli karno. Qorshayaashaas ayaanu annagu markaa ku hawlanayn.
Xoga aanu helayno lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in komishanka doorashooyinka agabkii doorashooyinka aaw si toosa u soo iibsaday oo muxuu ahay markaa aanu qandaraasyo marin. Arrintaas hadday jirto waad nooga.
Komishanka qandaraaskiisu wuu u madax bannaan yahay, ha u madax bannaanaadee waxaa waajib ku ah ama aan u samaynay in si daah furan loo xayeysiiyo dhammaan agabkii qandaraasyo ahaa ee aan qalab un ahayn ee ballot paper ahaa. Waxay galeen international tender process, waa la xayeysiiyey, dokumenadoodiina waanu haynaa. Guddi baa jirta tenderka ah oo ay Commissioner Faadumo guddoomiye ka tahay. Guddidaas ayaa muxuu ahaa tender processka oo dhan mas'uul ka ah. Guddidaasi markay soo dhammaystiraan bay commissionka guud ka fadhiistaan. Markaa dhammaan qandaraasyada commissionku, sida uu xeer ku dhigay xeer 91, way u madax bannaan yihiin oo ma maraan guddida qandaraaska ee muxuu ahaa qaranka. Ha madax bannaanaadaan, laakiin waxaanu marinay international tender process dhammaystiran oo xayeysiinteedii leh oo muxuu ahaa kala xulisteedii leh. Qalab oo qura maahae, maantadanba waxaanu kala saaraynaa experts nala shaqaynaya waad kolley ku aragteen website-yada aanu xayeysiinay.
Seeshe imika si baanu dagaal saaka idinku diyaar garownay, commissionkiina noon idinku yeedhan. Su-aalahayagu hadday repetitionkoodu idinku bataanna raalli ahaada. Dawaduna halkaasay ku jirtaa oo waxaanu tirsanayno inaanu idiin qarsanno maaha. Wixii aanu tirsanayno inaanu idiin qarsanno waa intii ummadda dee u sarraysay baynu, intii ummadda u sarraysay ayaynu nahay. Waxaa noo sheegteen mid waan ka hadlo, waa taa Kenya commissionko waxaa jiray tirakoobka aynu ka hadlayno. Haddana planninga wasaaraddeena kolley waxaa jira aan ku arkay, waxaa ku jira tirakoob guud oo $5 million loo hayay. Sidee loo wada jaan qaadayaa kaas iyo kan, sidee laysugu qaabilsiin karaa? Waa macne tan Nairobi maxay ahayn FCDO miyaad tidhaaheen laydinku eedeynaya inaad la soo kulanteen oo lacag ka soo qaadateen ya?
Somali Stability Fund.
Ha, Somali Stability Fundka dee waan arkay guddoomiye TV-yada ka hadlayo, caddaynayo le wax ka jiraa ma jiraan. Hase yeeshee midunbaa xoqosha jirta, taa anoo yaro dhiibteen odaygiiba 14-kii ilaha ku qabsoon ayaana anaguna jecelay si yaroo logica. Dee rag waa soo rafaadano 3 sannadood iyo bar baarlamaan way sheeganaya ma ahayn.
Guddida joogtada ah iyo guddoomiyahoodaba, kolley anigu wuxuun baan ka jawaabi doonaa su-aashii Xildhibaan Yuusuf Bareere oo ahayd lacagtii aad soo qaadateen Somali Stability Fund. Kolley laba madaxweyne horaa joojiyey arrintaa lacagtaa. Ka commission ahaana dee annagu dee lacagaha doorashooyinka kolley mas'uul kama nihin. Annagu wixii technical ee farsamo ah baanu shaqo ku leenahay. Dhaqaale hadday noqotona madaxweynaha bixiya, xeer hadday noqotona dee baarlamanka ka shaqeeya. Marka annagu lacag iyo wax la budget gareeyey iyo cid SSF oo aanu la kulannay horta midna ma jirto. Haddii SSF la qaadanayo iyo haddii kaleba waa hawl u taalla qaranka iyo stakeholderska, idinkuna aa ka mid tihiin. Laakiin wararkaasi waa iska been iyo propaganda ayay u badan yihiin. Annagu waxaanu la kulannay intaa uu sheegay guddoomiyaha Ingiriiska iyo wargelin un baanay ahayd annaga arrintayada oo ah post election reviewgii un baanu lahayn. Laakiin arrintaasi waa arrin waxba kama jiraan ah oo intaasoo haddii la qaadanayo qarankoo dhammi uu dee ka wada fadhiisanayo.